Dhammaan waxa weeyaan reer Jabuuti aqaladaha iska ranjiyeeyaan, daaradaha iska haraan, keen waxba haysanaha waxa weeyaan biyaha ku rusho, taxaliil ku maydha, axad qofi inuu harin dhammaantiinba. Waxa weeyaan sheekha waxaad u dhiibtaan muxuu ahaaye shirkaanadii waaweynaa ee waxa weeyaan buluugga ahaa, waxaad tidhaahdeen taxaliil ku akhri, line ha loo galo, waxa weeyaan masqusha ha la qubaysto. Wallaahi haddii aad sidaas samaysaan reer Jabuutiyo, waxaad moodi waxaad noqon doontiin subaxa dambe waxaad arkaysaa adigoo ismoodayo inaad xalay dhalatay. Waxaa kaa kacaya sixirka, waxaa kaa kacaya waxa weeyaan wahabkii ku saarnaa, waxaa kaa baxaysa cabsidii, waxaa kaa baxaysa cagajuglayntii, huhaadiya, beentii, wixii oo dhanba. Waxaad noqonaysaa normal baad noqonaysaa, caadi baad ku soo noqonaysaa. Sidaa sameeya. War meeshu ma DG baad odhan doontaa, nin dhintay oo soo noolaaday sidiisaad u sheekayn doontaa. Markaasaad kala garanaysaa shar iyo khayr. War baraadar, may maqlaysaa? Markaasaad kala ogaanaysaa shar iyo khayrku wuxuu ka dhigan yahay, siday wax u socdaanna markaasaad ogaanaysaa, halkay wax ka xidhan yihiinna markaasaad ogaanaysaa. Laakiin haddaad intaa samayn weydiin, allahuma ballaqtu, haddaad qadatana waa filaahi xamda. Halkaasaa kaga baxaya. Waxa kaloon arkayey nin la yidhaahdo Xuseen, kolley farriintayda way gaadhaysaa, Xuseen Cumar baa la yidhaahdaa. Ninkaasi isku magac baan nahay, ninkaasi magacaygii buu xambaarsan yahay. Dadka Xuseen la yidhaahdana dulanka way nacaan. Magaca Xuseen rasuulkaa jeclaaday oo u bixiya waxa weeyaan Xasan iyo Xuseen. Gabadha Faaduma rasuul Xasan iyo Xuseen bay noo dhashay haydii. Marka waxa weeyaan magaca Xuseen dulmi diid weeyaan. Laakiin ninkaas waxaan leeyahay, waar intaad khiyaaliga ku jirtid magaca meel iska dhig. Xuseen intaasaan odhanaya. Inkastuu ahaa nin dulmadiidoo berigii waxa weeyaan dagaalada Dumeera uu si fiican usoo tabinayay oo meel walba lagaga raaxaysanayo codkiisa, uu si fiican dadka ula ilaa Itoobiya baa waxa weeyaan laga daawan jiray, meel walbaa laga daawan jiray, Somaliland baa laga daawan jiray. Xuseen Cumar Warsan TV buu ku soo galaa. Magaca iska dhig baan leeyahay, Warsanta hayso. Waxaan arkayey asaga oo soo dhigay rag kolka horeetaba ahaa Raad, xisbiga Raad rag ahaa ayuu soo dhigay, raggaasoo u tuumbaraacayo saddex kaloo xisbi, saddex kaloo xisbi bay isaga usii dhex marayeen, u tuumbaraacayeen oo ay ku sheegayeen waxba kama jiraan. Saddexda xisbi ee heshiiyey ayay labadan nin waxay ahaayeen Raad bay ahaayeenoo kolka horeba Raad bay u niikin jireenoo rag muusiga ku fiican bay ahaayeenoo rag jilaacay ahaayeenoo dee iminkana waaba la iibsaday, waa la gatay. Laakiin anigu waxaan ka shikiyey, ilaah baa na dilaya inuu diray, maadaamuu waxa weeyaan guddoomiyaha Raad Teigis inuu waxa weeyaan raggaasi ka haya telefoonadii hore, taasaan ka shikiyey. Laakiin allahu aclam inuu isagu leeyahay saddexdaa xisbi waxa weeyaan u tuumba raaca, maadaamuu labadaa nin ka hayo ay iminkana RBB noqdeen, asaguna ka haya waxa weeyaan lambaradii hore, u tuumba raac odhanaya, RBB unbaa tidhaa la odhanaya. Laakiin Raad waxaan leeyahay waa nin walaalkee ah, waa nin Ciise ah, waa nin waxa weeyaan ku dhiiraday inuu xisbi sameeyo, way fiican tahay. Laakiin waxaan leeyahay soo wada bax, shaki baa kugu jira, tuun baa kugu jira, inaad soo wada baxda isku day, inaad soo wada baxda baraadan isku day. Dadku waxay kugu xantaan adigu saad ismoodaysid maaha, laakiin waxay dadku ku moodayaan 80%. Anuu dhalinyaro reer Jabuuti aan isla sheekaysana, waan contactaan la sameeya, qofkii de Ilaahay yaqaanee muslimee sheekha weeye, maaha mujrimiinta kaleet iyo munaafiqiinta kale. Dadku 80% waxay dhahaan ninkaasi waxa weeyaan tuun baa jirta, Ilaa RBB gasha. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa waa laan ka mida ama waa branji ka mida, yani RBB baa la yidhahdaa. Anigu halkan un baan uga sheegayaa, sidaasaa la yidhaahdaa ninkaas. Ninkaas teegis taasaa lagu xantaa, laakiin laguma xariiro. Ciisu waxba iskuma sheego. Horena halkan anigu waan uga idhi, Ciisuhu nuxnux buu yidhaahdaa, laakiin iyagu uma sheegaan qofka. Waa lagugu xantaa, waa laan ka mid ah baa la yidhahdaa. Anu waxaan ku odhan lahaa soo wada bax, sida ragga u hadal, waxaad meesha ku haysan caddee, halkaa soo istaag. Ta kale waxaa baan odhan lahaaba, haddii ay waxaasi run tahay oo waxa weeyaan baraanji ka mida aad iyaga tahay, oo dee nimanka waxa weeyaan xisbigaa waxa weeyaan Ismaaciil uu hogaamiye haddaabaad ka mid tahayba, anu waxaan ku odhan lahaa war iska soo wada baxo, waxabaad ku fiican tahayba. Haddaan anigu xukuumadda Ismaaciil aan ahaan lahaa, waxaan kuu dhiibi lahaa wasiirka, maadaamaad ku fiican tahay wasiirka dhaqanka. Dhaqanka markaan ku leeyahay waa sii laamuu leeyahay, waa sii kala baxbaxaya. Wasiirka muusig baa soo gali kara, waxa soo gali kara dhaqankii, hiddii dhaqankii baa soo gali kara. Anigu taas ministerkaabaan ka dhigi lahaa, ministerkaasaan wallahi ka dhigi lahaa, weliba aad buu ugu fiican yahay. Laakiin waxa weeyaan waa nin dadaalay, tiisa ma qarinayno, halkaasaa lagaala wada socdaa. Keliya de reer Jabuuti maa waxa ku daawada, keliya reer Jabuuti maa waxa dhaqdhaqaaqaaga la socda, dhammaan meel alloo la joogaba waa lagula wada socdaa. Laakiin waxay dadku yidhaahdaan ay kugu xantaan, kuguma xariire Ciise, Ciise kuuma soo caddaan oo kuguma xariiraye, oo raganimadaaba Ilaahay ma siinu runta kuu sheege, waa waxaa nuxnuxda ku hayee, laakiin dadku way kugu xantaan. Soo wada baxa. Intaasaan adag ku odhanayaa. War hawshu ha socoto, hadalkuna ha yaraado, hawshu ha socoto. City waa sidaa iyaduna, City halkaasay maraysaa. City maalin walba waxa weeyaan dhiig baa daata. City duulaan baa lagu yahay. City diyaar baa loo yahay in dadka intaa la eg sidii dadkii kaleeto hore loo xasuuqaba loo xasuuqo. City waxaa la doonayaa inay dadku waxa weeyaan cirka aadeen, Canfarna ay dhulka ahaato, ay iyadu degtay dadka inta la ega islaamka ay waxa weeyaan cirka u dirto, iyaduna degto. Iyadoo oon ognahay, iyadoo baddeediiba lagaga shubay waxa weeyaan oonan ka hadal, iyadoo baddeediiba lagaga shubay waxa weeyaan sun oo aan ka hadal, iyadoo dhulkaygu waxa weeyaan Abiy Axmed iska beerto oon ka hadal, iyadoo waxa weeyaan haddana muxuu ahaa Tigraagu waxa weeyaan dhul badan ka haysto oon ka hadal. Ilaahay dhulka wuxuu tusay meesha Ciise degan yahay buu Ilaahay u macaanay. Ilaahay Canfar meesha Ciise degan yahay buu Ilaahay waxa weeyaan malab wax ugu daadiyey. Markaasaan maalin dhaweyta soo qoray, ilaahu khayrkaaga nasiyo, sharkaaga ilaahu naga qabo, sharkaaga ilaahu naga qabaan. Wallah waxaan sidaa u idhi, waxaad arkaysaa dhulka Ciisaha Oromada waxa weeyaan dhulkeyga ma aado. Oromadu dhul badan bay waxa weeyaan iyaa la wada deganaa. Gaalana Guraaja marka la isku odhanayo dhul badan baa ayaa la isla wada deganaa, ma aadayso. Waxay ku leeyihiin Malas baa yidhi, Malas baan waraaqad ka qaatay, Malas baa sidan yidhi, Malas. War Malas wuu halligmay, Malas waa halligmay, Malas aakhiruu aaday. Anu waxaan dhihi lahaaba war waa la daalay oo dadku way daaleene, war sidan waan isku dhimanaynaa oo dadka islaamka waxa weeyaan intaa hadha way isku dhammaanayaane. Anu waxaaban dhihi lahaaba xukuumaddan waxa weeyaan federaalka ayada aad bay u jilicsan tahay, aad bay u jilicsan tahay. Anigu waxaan u samayn lahaa dadkan xuduud baan u samayn lahaa, maadaamay dadku sidii Falastiin iyo Israa'iil isku noqdeen, xuduud baa loo sameeyaaba markaasoo waxa weeye lagu kala wad baa la yidhahdaa, xuduud baa la sameeyaa. Oo halkii Ismaaciil khad baa la dhigaa cas, Khadkaabaa saa loo dhigaa. Qofka de intii wanaagsan waa laga qaata. Khad ayaa wallahi saa loo dhigaa, cas ama guduudan. Calanka dowlad deegaanka halkaa ka taagnaado, calanka Cafartana halkaa ka taagnaado. Dameerihiinu isma saartaa. Wixii la isku sameeyey khaladana in yacna la mago. Nin Canfara haddii la iska daandaansado oo ari la joogo xuduudda agteeda yimid, magtiisa in la dhigo. Ka halkaa kaleeta Ciise isagana in isagana waxa weyn haddii Canfari ku xadgudubto ama tuurtuur ku samayso in magtiisa sidaasa ayaa waxa weeyaan ku fiic ayaa fiican. Xuduud ha la sameeyo, ha loo sheego waxa weyn Abiy Axmed ha la yidhaahdo war waxaan waan isku dhimanaynaa, dad islaamana waan nahay, hadhay habeen dhiiggeegaa daata, maantada maantada waa la soomanaa. Anigaa nila hadlaya, maantada maantada waan soomanaa. Maxaa dee maanta dhintay? Intaasoo dadaa dhimatay dib, intaasoo ragaa dhintay maanta oo labada dhinacba waxa weeyaan iyo islaama oo qaar magacdooda Maxamed ku qoran yihiin. Hay Cali waad u jeedaan, waa korneelkii weeyaan, waa magac islaam. Cali Cabdalla waa magac gaalbaa. Cali Cabdalla waa magac gaalbaa dee. Casa Cali isaguna magac gaalbaa. Qaar magacii rasuulka wataa dhintay, Maxamed hebel hebel, Cali Maxamed, Cabdi Maxamed, Xumad, Xareed, Buux, waa magac islaam baraada. Kolkaa waxa weeyaan dadkan maadaamay sidaa yihiin, war hanana kala qabto. Ayaguna wallaahi way dhammaanayaan oo way dhammaanayaan oo sida wadkayga aan u garanaya aan u garanayaa, annaguna waan dhammaanaynaa. Marka waxa qurux badan in khad cas la dhigo. Anuu intaasaan tala bixinaya. Waan salaamayaa. Waqtigu ha inii wacnaado, korsheegtu ha inii samaato. Waxa weeyaan waan soo gebagabaynayaa, intaasaan ku darsanayay. Maantana howluhu saasa u socdeen, wixii soo kordhana war halkan baan igala wadaagayna. Halkanna anigu lacag kuma qaato, halkan lacag kuma qaato baraada. Waxa weeyaan sii sheergareeya, sii sheergareeya. Waxaan sidaa nii leeyahay, Ciisuhu waxa weeyaan ninba si unbaa loo soo galaayo. Waxa weeye dameeraha dadkan iminka dameerihiisu isma saarta, dadkan iminka miidiyaha ku jira ninba halkiisa unbuu ka hadlaa. Kolkaa waxa weeyin waan la wada halgamaa. Waa halkii ninkii oday baa jiray, intaan baa kusoo gabagabaynaya. Oday baa jirayey qofka dhinta, Allah u naxariisto, qofkii dhintaba waaru soo baxay, waar soo baxay, waar soo baxay, waar soo baxay, waar soo baxay buu odhan jiray. Afar xaafadood buu isku marayey, dadka intaa la eg buu soo saarayey. Hebel baa go'ay, hebel baa go'ay, waa la wada garanaya odaygaas. Muxuu samaynayey markuu dadka sidaa u soo saaro? Hal majarafada odagaay weligii muu qaadan, waa cabaaday. Kadib markuu dadkii isku soo saaro uu dabadii ka weydaaranaya, wuxuu seexanayaa xaafadda shanaad, gu'iisuu sitaa markanuu qayliyayo, yacna qawdi maqashi waxba u qaban. Odaygii yaraa tiisii baa timid, ina cid walba waari mayse. Waxaa dhacday odaygii yaraa maalinkii tiisu timidda waxay noqotay in laysku tuurtuuro. Xataa kuwii waxa weeyaan faamiiga ahaa ee ugu dhowaa ama qaraabada ama qoyska ayaa ka warwar.